Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Maxamed Xuseen Rooble oo u yeeray taliyayaasha ciidamada si ugala hadlo amniga doorashada. Taliyayaal ay suurtagal tahay inay diidaan ka qaybgalka shirkaas ayaad warkeena ku daawan doontaan. Rooble wuxuu doonayaa in ciidanka AMISOM ay sugaan amniga doorashada. AMISOMna xeryahoodii ayay Al-Shabaab ka cesho laayihiin. Sheeko ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa u yeeray taliyayaasha ciidamada si uu kagala hadlo qorshahooda ku aadan nabadgelyada. Wuxuu sidoo kale Rooble uu taliyayaasha fariin u diray si ay ugu yimaadaan kulan deg deg oo dhinacyadu ay ku wada hadlaan. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa kulan isugu yeeray taliyayaasha ciidamada amniga dalka maalin kadib markay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay sheegeen xubno ka tirsan xafiiska Maxamed Xuseen Rooble. Ugu yaraan afar ilo wareed oo lagu kalsoonaan karo ayaa Dhanka Wararka u sheegay in Rooble xalay uu fariin u diray dhammaan taliyayaasha, uguna baaqay inay isugu yimaadaan kulan maanta ka dhacaya xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda. Rooble ayaa marka hore qorshihiisu ahaa inuu la kulmo golaha wasiirada, balse markii uu madaxweyne Farmaajo la kulmay taliyayaasha ayuu Rooble bedelay qorshihiisa, kana dhigay in uu kulan deg deg oo amniga dalka looga hadlayo uu la yeesho saraakiisha ciidamada, si uu caddeeyey mid kamid a ilawareedyadeena. Farmaajo oo shalay kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada xoogga, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda ayaa furay adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan caasimadda xilliga Ramadaanka oo laga cabsi qabo inay weerarada kordhiyaan Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay qoraal kasoo baxay Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhageystay taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliyeed warbixino ku saabsan baaritaano hordhaca ee falkii argagixisanimo ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Hadda waxaa jira loolan xoogan oo u dhexeeya xafiisyada, kaas oo ah cidda sugaysa amniga doorashada, waana sababta labada dhinac ay u kala jiidanayaan taliyayaasha ciidamada, ayuu yiri mid kamid a saraakiisha oo hadalkiisa raaciyay. Xitaa waxaa laga yaabaa in Rooble taliye cusub u magacaabo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kadib shakigii ka dhashay dilkii xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, ayuu yiri sarkaalka. 24-tii Maaj, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, iyo taliyaha ciidanka AMISOM, wuxuuna kala hadlay kaalinta AMISOM amniga doorashooyinka iyo guud ahaan dalka. Kulanka ayaa wuxuu dhacay kadib falkii Al-Shabaab ay ku weerartay garoonka diyaaradaha Muqdisho, kaas oo markaasi la qorsheynayay in doorashada lagu qabto waa golaha shacabke. Weerarkaas ayaa waxaa lagu tilmaamay mid lagu carqaladeynayay amniga doorashooyinka dalka. Rooble ayaa qorsheynaya, sida ila wareedyo xilkasa uu sheegeen Dhanka Wararka, in amniga doorashada lagu wareejiyay ciidanka AMISOM si meesha looga saaro walwalka ay qabaan musharaxiinta madaxweynaha ee ku aadan amniga doorashada. Xafiiska Rooble ayaa sidoo kale wuxuu sheegayaa in Rooble oo haysta taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya haatan uu raadinayo sidii ciidanka AMISOM ugu wareeji lahay amniga doorashooyinka, balse qorshahaas madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn uga soo horjeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyayaasha u sheegay inay u hoggaansamaan dastuurka dalka, islamarkaana ay fiiriyaan sarreynta sharciga iyo kan Soomaaliyeed, kana waantoobaan qorshe walba oo ku dhiiragelinaya ciidanka Soomaaliyeed inay hubka dhigaan aysan awoodin inay xaqiijiyaan amniga dalkooda, taa beddelkeeda iyagoo ay qaataan mas-uuliyadda sugidda amniga. Wuxuu sheegay haddii ciidanka AMISOM ay sugayaan amniga doorashooyinka, maxaa loo dhisayay ciidanka Soomaaliyeed? Su-aashaas ayuu weydiiyey madaxweyne Farmaajo ciidamada. Taasi waxay muujisay heerka kala fogaansho ee haatan xaaladdu marayso, waxaana ay isku dayayaan Villa Soomaaliya inay si muuqata ula wareegto amniga doorashooyinka, meeshana ay ka saarto in ciidanka AMISOM lagu wareejiyo. Balse Rooble ayaa qorshahaasi si weyn u gadaya. Wuxuu xitaa ula tegay beesha caalamka in AMISOM lagu aamini karo amniga doorashooyinka oo musharaxiintu ay walwal badan qabaan. Dhanka kale, waxaa laga cabsi qabaa in madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in doorashada laga soo raro Afisyooni laguna qabto gudaha madaxtooyada. Taasi waa tilaabo kale, xitaa tiyaatarka ayay leeyihiin.
Dadka sida dhow ula socda qorshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale gaadiid dagaal wuxuu ku goyn karaa wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo tiyaatarka, wuxuuna dhihi karaa ma jirto cid halkan soo gelaysa, doorashada waxaa lagu qabanayaa oo keliya Villa Soomaaliya ama tiyaatarka qaranka. Waa cabsida ugu badan oo ay mucaaradku qabaan, waana mid ay ku dooranayaan in ciidanka AMISOM lagu wareejiyo amniga doorashada, ayay leeyihiin xeeldheerayaasha sida dhow la socda qorshaha doorashooyinka dalka. Taasi waxay sababi kartaa qorshayaal badan oo ku aadan amniga doorashada, qorshaha dowladda ay ku hagaajinayso xiriirkeeda. Taasina waa mid ka mid a tallaabooyinka dowladda ay ku hagaajinayso qorshaheeda ee ku aadan in Soomaaliya ay si buuxda u xaqiijiso howlaheeda doorashada. Alawareedyo kale oo gobolka waxay muujiyeen baahida loo qabo ee degdega ee doorashooyinka dalka, taasina muhiim ayay u tahay in markaasi laga wada shaqeeyo guulaha siyaasadeed ee ku aadan nabadgelyada, taasoo qeyb ka qorshayaal dhowr ah oo dowladdu ay u qaaday inay xaqiijiso qorshahaasi muhiimka ah. Taasina waxay dhammaan ka dhigi kartaa dadaalada socda kuwa dalka iyo dowladnimada horumar iyo cashiro horumarin la u sameyn karta, waana midda sida weyn dhinacyadu haatan ay ugu hardamayaan. Ilawareedyo kale waxa ay muujiyeen sida ay muhiim u tahay in dowladda Soomaaliya ay horumariso qorshaheeda lana timaado tallaab kastoo suurtagala si loola yimaado wadada ugu saxsan ee Soomaaliya ay ku gaari karto isku filaansho amni, taasoo dalka u ogolaan doonta qorshe kastoo suurtagala. Sidaas oo ay tahay, dhanka wararka wuxuu la socdaa hadba sida wax u socdaan. Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in amniga doorashada ay ka dhigto mid ay iyadu gacanta ugu weyn ku leedahay, waxayna iska ilaalinaysaa qorshe walba oo fashilin kara amniga iyo nabadgelyada, waxayna doonaysaa inay gacan weyn ku lahaato qorshaha doorashooyinka dalka. Marka laga soo tago midaas, AMISOM ayaa Rooble ku doodaya inay sugaan amniga doorashooyinka, balse caqabad kale ayaa haysataa. AMISOM si joogta ayay kula kulmaysaa weeraro kaga imaanaya dagaalyahanada Al-Shabaab. Weerarkaasi waa mid joogta ah, Al-Shabaab ayaana ku haysa xarumo ay leeyihiin ciidanka AMISOM, waxayna si joogta awood ugu leeyihiin inay weeraraan, tallaabooyin ay ka qaadaan xeryaha ciidanka AMISOM. Dhanka wararka ayaa fahamsan midaas. Ugu dambeyntii, waxay Al-Shabaab u suurto gashay inay weeraraan xerada Maslax ee duleedka Muqdisho, taasooy leeyihiin ciidanka AMISOM. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen saldhigga ugu weyn ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin xerada Maslax ee ku taala duleedka xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dad ku sugan suuqa xoolaha ayaa dhaanka wararka u sheegay in dagaal xoogan uu dhex maray ciidanka AMISOM ee Al-Shabaab. Xerada Maslax ayaa dagaalku ka dhacay, waxaana degmooyinka Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Dayniile laga maqlay dhawaqa rasaasta ay isku ridayeen labada dhinac. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad ee ku sugan xaafadda Suuqa Xoolaha ay u gurmadeen ciidanka AMISOM, waxaana jira khasaare ka dhashay dagaalka, walow aan faahfaahin laga helin maadaama ay ahayd xilli habeena xilliga ay weerar ku dhacayeen. Wararka ugu dambeeyay ee naga soo gaara aagga xerada Maslax ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ay si caadi u shaqeynayaan gaadiidka isticmaala wadada hormarta xerada Maslax ee aada dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidanka AMISOM ee xerada Maslax faahfaahin ma bixin, balse waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Al-Shabaab dhankooda waxay ku faaneen inay khasaare xoogan gaarsiiyeen, islamarkaana xeradaas ay ku qaadeen weerar dhowr jiha ah oo lagu jebinayay cadowga Soomaaliyeed waxay ugu yeereen. Waa mid ka mid a weerarada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa cabsi badan laga qabaa inay kordhiyaan weeraradooda xilliga Ramadaanka oo fooda nagu soo hayaa. Dhanka kale, xalay waxay weerareen gobolka Bari xerada Af Urur oo ku taala gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka daraawiishta Puntland. Sidaas oo ay tahay, dowladda federaalka ayaa ku boorisay Midowda Afrika inay xaqiijiyaan amniga guud ee dalka, howlgallo ay u aadaan gobolada dalka, balse aysan isku koobin waxaa loogu yeeray amniga doorashada. Amniga doorashada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku filan maalmahaas, wadooyinka ayaa la xiraya, ayay soo jeediyeen madax ka tirsan xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booliiskuna wuu ku filan yahay amniga doorashada, sidaas darteed lagama maarmaan ma ahan in ciidanka AMISOM ay kaalin ku yeeshaan sugidda amniga doorashada. Sidaas waxaa laga soo xigtay saraakiil si dhow ula socotay qorshaha amniga doorashooyinka, waxayna meesha ka saareysaa dadaal mucaaradku ugu jireen inay la wareegaan hogaanka amniga doorashooyinka dalka.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal dhowra oo dhibaatooyin amni ay soo food saartay, taasoo qayb ka ah dhowr tallaabo oo dhanka dowladnimada loo qaaday, walow laga soo horjeedo tallaabooyinka loo arko inay fashilin karaan horumarka Soomaaliya, gadaalna ugu dhigi karaan qorshaha la rajeynayo in Soomaaliya ay ammaankeeda kula wareegto. Midowda Afrika iyo wadamada taageera Soomaaliya ayaa si dhow ula socda qorshaha doorashooyinka dalka, taasoo muhiimad gaara sii doonta dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.